Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Caawa habeen Jimcaha, insha Allah waxaan halkan ku duubi, insha Allah biidnillahi kariim, sida linkiga Forever marka aad rabtid linki inaad samaysid, aad rabtid aad u sameysanaysid, insha Allah biidnillahi kariim. Shirkadda wataas magaceedii shirkaddaad ku qoray Google-ka wataa shirkadda halkaa taala Forever, halkaasaad click garayni. Marka insha Allah biidnillahi click baad siini, pagekii Forever kusoo bixi oo kugu wareegi, insha Allah biidnillahi kariim. Pagekii markuu saa kugu soo baxo, aad u timaadid, saddexdaa qaybood baad taabani, halkaa yar saddexda isdul taallo, si aad u gashid oo aad aduu login u samaysatid. Halkii baad click siini, login inkaaba taaban, halkaa ugu sareysa login inkii si aad u gashid dee ayaad u galay, insha Allah. Anu markaa hadda shirkadda kamid baan ahay. Marka waxaan ku geli doonaa ID-gaygii waa diyaar. Marka ID-gaygii waa kaa iska diyaar. Marka waan galay shirkaddii baan dhex galay hadda. Shirkaddii waan ku dhex jiraa hadda. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo linkigii markaas aan alaabta ku iibinayay dadka. Si shirkaddan waxay ka shaqeysaa 140, 160 waddan. Marka linkiga aad sameysay dukaankaagaas 160-kaa waddan uu ka shaqeynaya, wax waa lagaga iibsan karayaa. Marka wakaas macluumaadkaygii, insha Allah biidnillahi kariim. Linkigii baad gali, pagekaabaad saa u saro hoos u socon, xaggan hoosaa kuusoo bixi doonta. Waxaa kuusoo bixi doonta halkaas, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waka quickly link baa kuusoo baxay halkaas. Aaway quickly linkigaas ayaad arki doontaa. Quickly link baa ku qoran. Maxaa ka hooseeya? Link build baa ku qoran, linkigaaga dhiso baa ku qoran. Halkaa baad taaban doontaa, click baad siin doontaa, linkigaagii baad dhisi. Marka linkigaagaasaad dhisani, linkigaas shirkadda ayaad dhisi si aad adduunyada kaleete linkigaaga wax loogu iibsado. Marka bismillaahi, waa ka linkiga inoo soo baxay, create new link. Marka halkan waxaad doonaysaa in emailkaaga la arkanayo, phonekaaga la arko, labada waad ka maxay ahayd waad qaadani. Anu linkiyada waan sameeyey. Marka linkigaas halkan waxaad oran create, taaba taabani. Marka create new link baa taaban, ii samee linki jadiida ayaad oran. Markaas haye, click baan siiyey halkii. Wuxuu yidhi waxaad doorataa luqadda waddanka aad adigu doonaysid inaad linkiga u sameysid, luqaddu ku hadlo, ama Ingiriis ama Carabi. Ingiriis labadaba baad ku sameynay. Marka Ingiriiskan iska doortay, continue baan odhani. Wuxuu kaa yidhi yes of discount to the retail customer. Marka waxaan siinayaa baa tidhi maxay ahayd discount weeyaan. Yes, hour of discount offer baa tiri, offer discount to retail customer. Qofka igaga iibsanaya tafaariiqda, qofka tafaariiqda igaga iibsanaya waxaan siinayaa discount ay weeyaan. Xagga sare toosana ma siinaya, discount weeyaan. Marka qofki haddaad u baahan tahay discount inaad siisid, tasaraad dooran. Haddaad discount aad siinayna, toosaa taaban. Marka discount baan u baahannahay hadda, tasaraan taabanaynaa, taa sare ayaan taabanaynaa, taa saraan dooranaynaa. Qofkii discount baan u ogolahay. Marka continue baan odhanaynaa. Marka wuxuu yidhi selected discount price, qiimaha qofka aad u ogoshahay inaad discount u sameysid maxay ahayd sheeg. Marka waxaan odhanaynaa discount waxaan u ogolnahay shan. Shantii baad qori, continue baad odhan. Wuxuu kaa yidhi markaas Numberkii sheeg baa lagaa yidhi. Marka numberka aad isticmaalaysa sheeg. Customer then you enter the 10 in a field of below. Marka numberkii baad halka ku qoray 5. Continue baad odhani. Linki typekaagii baad sheegay. Marka typeabkan baa kuu soo bixi. Selected linki typeka, category page iyo product page. Categoryga pageka alaabta ma waxaad geynaysaa pageka product pageka unbaad ku kaxaynaysaa ama category ahaan baad alaabta maad iyadoo qayba qaybaad sheegaysaa. Haddaad tiraahdo product page, pageka Forever unbuu linkigaasi keenaya qofka, markaana isagaa dhex galaya. Laakiin haddaad category tirahdid, wax fiican waxaad u doorbiday ood u dooratay ayuu keenay. Marka category baan dooranaynaa. Categoryga nooc kamid a ayuu kuusoo saaraya. Marka alaabihii kamid a ama personal ama waxaad wax doontaa, personal care ama nutrition ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayd weight managementigii, mid baa dooran. Marka continue baad oran. Marka categorygii dooraa lagaa yidhi. Marka waxaad odhani marka waa kuwa categoriyadii alaabihii: best sellers, immune healthy, new product, drinkskii, householdkii, skin carekii, nutritionkii, weight managementkii, personal carekii, bee productionkii. Marka mid kamid a ayaad u dooran. Waxaad odhan waxaan iminka waxaad iska odhan nutrition oo kale. Ya nutrition baan ku sameynaynaa. Marka categoryga nutrition ayuu markaa dul geynayaa linkigaagu aad taabatid. Select baad dooratay, soo maha? Select baad dooran, nutrition baad dooratay. Markaa nutrition markaad dooratid, continue baad odhan. Linkigaagii buu sameynayaa. Marka wakaa linkigaagii marka uu samaysmay. Linkigaagii wakaa halkaa kugu qoran. Linkigaagii saasuu ku samaysan yahay. Waxaasi waa linkigaagii. Markaas linkigaagii waa samaysan yahay. Wakaa copy linki baad taaban. Markaa copy linkigaa baad taaban hoose. Markaa waad koobiyeyni. Markaa aan tuso insha Allah. Copy linkigaad odhan, linkigaagii wuu kuu koobiyeysan yahay. Marka saas waxaad ku samaysay linkigii aad u baahnayd waad samaysay. Marka qofkii linkigaa soo raaca dukaankaagaas waxbuu ka iibsanayaa, alaabtii wuu ka gadan karayaa. Processkii internationalkiina uu mari. Marka waxaa looga baahan yahay locationkiisii ama dalabkii, shippingkii, wixii buu buuxini. Kadib lacagtii buu bixini, kadib alaabtii buu doorani, intuu u baahnaa, tirada u baahnaa buu dooran doonaa. Kadib saasuu wadi doonaa. Marka sidaasuu u wadi doonaa. Linkigii copy buu ku yahay. Marka iska xidh. Linkigaagii halkan uu ku biiray. Marka nutrition wakaa soo baxay, wakaa linkigaaga halkaa uu soo galay, wakaa ugu sarreeya. Marka sidoo nutrition waa retailna 5% ayaa sameeyay, ma ujeeda? Marka halkaas waa ka koobiyen kartaa hadeed. Waxaa sameyni, waad haysataa linkigaaga, wakaa ugu sarreeya, soo maha? Copy waka halkaa saddexdaa baa kusoo baxday calaamadood ee ugu sarreeya halkaa waa ku qoran retailkaaga ugu sarreeya. Marka midda ugu sarreysa waa copy samee. Mid linkigii baad koobiyeyni, midna sharing baad sameynaysaa oo Facebook iyo waxbaad ku tuuri. Marka tusaale ahaan kaasoo kaleete haddaad taabatid sharingkii, waka Facebook aad ku tuuri, wakaa Facebookii linkigaagii waa la Facebook buu tegay. Wakaa marka sidoo Facebookaygii buu tegayaa linkigii Facebookaagaad dhigi. Marka waa kaa linkigaaga alaabtii, shopnowforeverliving.com. Ya marka waan iska soo noqonaynaa.
Uu la soo deg.
Linkiga saasaad ayuu kugu samaysan yahay.
Shukaansi.
Marka linkiga waa kuu diyaar. Marka linkigaagii waa kuu diyaar. Marka waa kuwa linkiyadii. Markaas taa dhexda haddaad taabatidna linkigaagii waa koobiyin kartaa. Koobiga sidaas waad u qaaday, Qofkii waad u koobiyin kartaa. Eegde, halkaa waad u dhigi. Marka linkigaaga xaggaad isu yimid, ma ujeeda? Waad koobiyin karaysaa. Marka muxuu soo baxay? Nutrition Living Forever Living is a world's largest grocer ayuu kuu soo baxay. Linkiga waa ka nutritionkiibuu alaabo nutrition ku tusay marka, oo alaabihii nafaqada ah. Markaas insha Allah biidni Illahi kariim saasoo kale aad u samaynaysaa. Marka linkigaa marka qofkii aad u koobiyeysay processkii uu raaci karayaa. Marka insha Allah biidni Illahi kariim intaasaan kusoo gabagabeyni. Insha Allah biidni Illahi kariim kheyr badan baan idin rajeynayaa. Insha Allah inuu na anfaco, idinkana na anfaco baan rajeynaynaa. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Insha Allah qof kastoo dhageysta ama daawada oo ka faa'iidaystana, insha Allah noo soo duceeyo, oo insha Allah inuu Ilaahay jannada isku keen kulmiyo, adduunyadana kheyr, aakhiradana jannadii, waalidiintiina u naxariisto. Insha Allah inoo soo duceeye. Kheyr badan baan ii rajeynaya. Jimca mubaarak, jimca mubaarak.